Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka ah. Barnaamijka Raadraac inta badan waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee maalintaas dalka ka dhaca. Caawa barnaamijka waxaan si gaara ugu eegi doonaa 45 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, oo kamid ah cisbitaalada sida lacag la-aanta ay uga faa'iideystaan shacbiga Soomaaliyeed. 3 sano ayuu hadda si rasmi ah u bixiyaa adeegyada caafimaad ee shacabku u baahan yihiin, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Waxaan caawa si gaara u eegi doonaa munaasabad lagu weyneynayay xuska maalintaas ee cisbitaalka ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Caawa si gaara ayaan u falanqayn doonaa adeegyada caafimaad cisbitaalka uu qabto iyo guulaha iyo horumarada uu cisbitaalku ku tallaabsaday. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa ka mid noqon doona magaalada Beledweyn waxaa caawa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo uu kulamo kula qaadanayo maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan. Waxa uu madaxweynaha Hirshabelle sheegay inuu xalin doono tabasho kasta oo laga qabo maamulka uu hogaamiyo ee Hirshabelle. Faahfaahino ayaan caawa idinkaga haynaa. Xuduudda dalalka Turkiga iyo Gariigana waxaa qabow dartiis ugu geeriyooda tahriibayaal isugu jira muwaadiniin Soomaaliyeed iyo ajaanib. Falanqeyn ayaan caawa ku sameyn doonaa dhibaatooyinka ka jira xuduudda Turkiga iyo Gariiga, iyadoo oo ilaa iyo hadda waxyaabaha u qabsoomay safaaradda Turkiga, safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkigana aan si gaara u eegi doono. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa ku jiri doona caawa barnaamijka Raadraac ee u diyaar garoobay isagiyo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabaya. Waxaan caawa goordhow si gaara u eegi doonaa oo aan falanqeyn ku sameyn doonaa 45 sano guradii kasoo wareegatay asaaska cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, oo kamid ah cisbitaalada sida lacag la-aanta ay uga faa'iideystaan shacbiga Soomaaliyeed. Balse waxaan ka hormarinayaa maanta waxaa isla magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad arrintaas lagu xuseeyo, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo inta badanna lagu bogaadinayay howlaha u qabsoomay cisbitaalka Banaadir oo ka mid ah cisbitaalada sida ay tooska u maamusho wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana uu cisbitaalku qabtaa howlo kala duwan, iyadoo goordhow falaqeyn aynu ku sameyn doono. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta ka qayb gashay, kuwaas oo hadalla ka jeediyey. Mas-uuliyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctoreso Fawziya, waa Doctoreso Fawziya Abikar Nuur, iyada oo bogaadisay hanaanka cisbitaalka uu shaqeeyo.
Aan iloobay dhammaan shaqaalaha isbitaalka Banaadir, madaxda isbitaalka Martiini, madaxda kale isbitaalada nagala jooga, mansabka iyo magaca aan ku fadhiisay kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada waqtigeeda waa la dhaafay, wax ka muhiimsanna ma jiraan. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo kasoo qaybgalka. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo dhammaan shaqaalaha isbitaal Banaadir oo suurtogeliyey in heerkan la soo gaaro. Agaasimaha isbitaalka Fartuun iyo agaasima ku-xigeen Doctor Aamina Sheekh, runtii mahad gaar ah, sharaf waa baalasha aan ku duulaynay dhammaan wasaaradda iyo isbitaalka. Mar walbana waa xusid mudan yihiin dhallinyaradii, dhakhaatiirtii, howlwadeennadii, shaqaalihii guud ahaan isbitaalka ka shaqeeyey. Runtii 3dan sano waxay soo qabteen shaqo aan caadi ahayn, iyagoo duruufo adag kusoo shaqeeyey, dhaqaalo badan aysan jirin, laakiin shaqaalihii usoo dhabar adeegay. Waxayna doorbidayeen ummadda Soomaaliyeed oo weliba qeybta ugu nugul ay kasoo doonanayeen adeegii caafimaad, hooyo iyo dhallaan isku jira. Runtiina Ilaaha u gargaari doono qof islaama qofkii u gaar, qof muslina, qof bani aadam qofkii u gargaara Ilaaha gaara u gargaari doono. Daruufaha waa la socdaa labada gabdhooda madaxda ka isbitaalka, iyagoo umul ah, iyagoo dhalay, inay maalmo gudaheeda ku joogeen isbitaalka. Micnaheeda waxa waa shaqadaa ku weyn, mas-uuliyadda ku weyn, sharaf ayay mudan yihiin. Cid allaale ciddii nagala qayb qaadatay ee rugta ganacsiga ha ahaato, ee Hormuud Foundation, Cabdulaahi Barakaat, waxaan u hayaa mahad gaara, iyo qof walba Soomaaliya oo kasoo qayb qaatay. Waxay martay marxalado badan xaaladda isbitaalka, laakiin dadaana garab taagan oo saaxiib ah oo aan ku tashanaa. Ilaahay ajar iyo xasanaadta idinka siiyo. Waa ku faraxsannahay inay maanta aan u dabaaldegno 3dii sano howlihii la qabtay ka sokow 45 guuradii isbitaalka Banaadir.
Agaasimaha isbitaalkaasay ku dhalatay, dad badan oo isbitaalka ka shaqeeya isbitaalkay ku dhasheen, dad madax ahaa xataa oo ku dhasha waa jiraan. Mar walbana waxaan ku dhiirigeliyaa iyaga inay ugu horeeyaan isbitaalka danihiisa iyo horumarkiisa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale intii horey uga soo shaqaysay 3da sano ka hor, waqtiga uu Wasiir Alcadaala sheegay gabdho Soomaaliyeedaa baneeyey isbitaalka isagoo aanan xaaladiisa fiicnayn, iyo maamuladii ka horreeyey oo iyaga naftirkooda intii karaankooda kasoo shaqeeyay soo gaarsiiyey gacanta dowladda. Hawshu waa weyn tahay. Isbitaalka mar walba wax bannaanka laga soo baryay laguma wadi karo. Dowladdana tabarteeda waa ognahay. Waxaan ku wada shaqayn doonaa oo lasii wadi doonaa haddii Alle idmo, cid walboo gadaashay timaado aan kula sii dardaarmi doonaa in isku tashi fiican bulshadeena Soomaalida ay samayso. Waa meesha keliya oo dhibka loogu bixi doono. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa waa lasoo gaarsiiyey in ma aragtay hay-adihii la isu keeno, wax alaala wixii laga qaado la wada hubsado, si fiicanna loo maareeyo, tababar la siiyo, shaqaalihii kalsooni buuxda la siiya, lana tuso waxaan lahaanshaha. Lahaanshaha wax cajiib oo qofka markuu ogyahay waxaan inuu isaga leeyahay, waa ka xanuunsan, waa xanuunsanaya, waa dhaqaalaysanaya. In yaroo idinka maqnaa hadda waxaan la kulmay madaxdii ugu sarreysay regionka iyo dowladda, country officeka IOM. Ciyaalahan kala hadlaya wax kala ma ahayn. Labadan isbitaal, Banaadir iyo Martiini, shaqaalaha jooga il gaar ah ha loo yeesho. Shaqaalaha takhasuska soo sameeya oo Digfeer ka soo baxana ha lagu meeleeyo isbitaalada dowladda ay maamusho. Qarashkana idinka ilaa intaan ka xoogeysanayno ama xal kale aan helayno joogto ka dhiga, sababta qofka wuxuu u baahan yahay in laga fekero isaga qofka serviceka bixinayo oo mutadawac kuma shaqayn karo. Qof walba duruufo iyo xaalado iyo famila ku xiriira. Marka waxaan idinka mahad celinayaa waqtigii adkaay sidaa ugu soo adkaysateen, welina aada ku jirtiin. Jalaaludiinaa soo koobay, waa la doogayay, hala adkaysto insha Allahu tacaala. Hadalka kuma dheeraanayo. Hambalyaan idin leeyahay, shaqada meesha ka wada. Waan ogahay, waan ku kalsoonahay, waana ku faraxsanahay. Gacmaha uu isbitaalka ku jira isagoo ku jiro haddaan ka tago in hore uu sii soconayo. Marka insha Allah khayraan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayay ahayd oo maanta ka qaybgalaysay munaasabad lagu weyneynayay 45 sano guradii kasoo wareegatay asaaska cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Haddaba maadaama cisbitaalku uu yahay cisbitaal ay dowladdu si gaara gacanta uga hayso, islamarkaana shacbiga Soomaaliyeed si lacag la-aan loogu adeego, waxaan si gaara u eegeynaa faahfaahinta la xiriirta howlaha cisbitaalku ilaa hadda u qabsoomay waxyaabaha uu wado. Waxaa caawa nala joogta stuudiyaha oon aada uga mahad celinayo agaasimaha cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Doctor Esa Fartuun Shariif Maxamed, oo iyadu maantana goobjoog ahayd munaasabadda. Agaasim, soo dhow, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Marka hore waxa aad faahfaahin naga siisaa munaasabadda maanta aad qabateen, ujeedkeeda waxa uu ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalka Ayub, waa mahadsan tahay, TV-ga qaranka. Maanta waxay ahayd runtii maalin aada noogu weyn, ka duwan maalmaha kale, maadaama aan u dabaaldegaynay isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir 45 sano markii xariga laga jaray, xilligii la furay markii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda isbitaalka uu ku tilaabsanayo maalin maalinta ka dambeyso inuu bulshada Soomaaliyeed adeeg baaxad weyn runtii oo bilaash ah oo lacag la-aana uu u fidinayo. Waxay noo ahayd farxad weyn. Waxaa xaflad aada u qiimo badan ay kasoo qayb galeen wasaaradda caafimaadka dhammaantood ay hogaamineyso wasiiradda caafimaadka iyo agaasimayaasha bulshada inteeda qeybaheeda kala duwan, weliba kuwa aada uga shaqeeya arrimaha bulshada ay kasoo qayb galeen ayaa waxaa ka dhacday isbitaal areada tiyaatarka, gudaha tiyaatarka. Waxaan aada ugu faraxsanahay in xafladdaas Ilaahay uu si nabdoon noogu soo dhameeyey.
Waa gartay agaasime, maadaama cisbitaalku hadda uu yahay cisbitaal ay dowladdu gacanta ku hayso, lacag la-aan bulshada wax ugu qabta, Maxaa ka mid ah ilaa hadda horumarada cisbitaalku uu gaaray, maadaama 3 sano hadda uu si toos uu hawada ugu jiro shaqeynaya?
Markii laga soo gudbo sanad guurada 45 sano, wuxuu soo maray isbitaalka marxalado kala duwan oo aada u kala fog. Xiliya waxaa jirtay uu adeegyada uu bixinayo ay dagaalo sokeeye socdeen. Isbitaalka marna muusan xirmin, alxamdulilah. Waxaa ku mahadsan dhammaan inta kasoo shaqaysay oo maalin ka mid a waqti gelisay yaa ku mahadsan. 2019, 2019-ka, bishii February waxay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ay qaadatay doorka inay dhammaan la wareegto isbitaalka, markaasna ay ii magacaawday agaasimaha isbitaalka. Sidoo kale shaqaalo aada u weyn oo tiro badan ayaa ka shaqeeya isbitaalka. Maalin maalin ka dambeyso, almost 3 sano sii dhammaanaysa. 3daas sano maalinna isbitaalka maxay ahayd qorshe la-aan muusan ahayn. Maalin kasta waxaan ku talagalaya in isbitaalka aan tallaab oo hore usii qaado. Adeegyada uu bixiyo aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah adeega hooyooyinka, dhalmada, sidoo kale daaweynta oo dhaqaatiir waxaa joogta gyne iyo obs ku takhasusay cudurrada haweenka. Sidoo kale hooyooyinka foosha ee ku adkaatana waxaa u sameynaa qaliimo oo cesarean section ah. Waxaan sameynaa caruurta xanuunsan sida bukaan socodka iyo kuwa emergencyga waa qaabilnaa, oo number aada u badan, ku dhawaad bukaan socodka 100 bukaan ah ay qaabisho, emergencygana ay sidoo kale ku dhawaad 25 maalintii ay seexato. Waa dareemi kartaa capacityga isbitaalka ama baaxadda sariiraha isbitaalka waa 550 sariir. Waa isbitaal loo soo xawilo xaaladaha ad adag ee hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waa isbitaalka keliya ee hooyada iyo dhallaan u diyaarsan adeegaas inuu bixiyo. Waxaa soo kordhinay qeyb aada muhiim u ahayd oo markii ugu horeysay qeyb weyna oo newborn care ama NICU la dhaho, ilmaha bilo dhammaysan ay Soomaalida dhahda ama ilmaha dhalada lagu koriyo. Dabcan hooyada markay ilmaha 7 bilood wixii ka yar ee ku dhasho ilaa iyo 8 bilood oo aanan cunuga uusan gaarin term, bilo dhameys uusan noqon, markii hooyada ay ama xanuun la soo dirsaan ama jug ay ku dhacdo, ilmihii ay soo tuurto, waxaa loo diyaariyey inay ilmaha caafimaadkooda iyo oksijiinkooda iyo la socodka quudintoodaba ay halkaas kaga helaan. Qaybtaasoo ilaa iyo 30 sariir ah, incubator, sariiraha yaryar oo ilmaha dhallaanka ama kuleelka kulka ay ka helayaan aan ugu diyaarinay. Adeegyada aad ay u fara badan yihiin. Adeega shaybaarka ka mid a, waxaa ka mid ah adeegyada kala duwan ee bangiga dhiigga oo hooyadii qeybta dhiigga isbitaalka bixisa, oo hooyada dhiig la-aan noqoto ama caruurtii ay dhiig la-aan noqdaan, sidoo kale dhiig degdega ka heli karta. Runtii serviceka uu bixiyo aaday u badan tahay. Laga soo bilaabo February ilaa iyo maantada aan joogno, ku dhowaad maxay ahayd 200,000 oo adeeg caafimaad bilaash ah ayuu qabtay. Waxaana ku mahadsan dhammaan inta ka qayb qaadatay, ugu horeysa wasaaradda caafimaadka iyo partnerskeena, hay'adaha nala shaqeeya iyo local NGOska iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Waa garta, halkaas waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo hal cisbitaal oo magaalada ku yaalo, hooyo dhallaanka ka shaqeeya, xajmiga iyo awoodda uu qaban karo iyo intuu leeyahay waa dareemi karnaa, iyo magaalo 4 milyan ay ku leeyihiin iyo waxa gobolada laga keeno. Bal ka waran culeysyada tirada badan, maadaama inta aa haysataan ay yihiin wax kooban, dadkuna baahidooda caafimaad ay aad u ballaaran tahay?
Aadaa umahadsan tahay. Waa sax, baahida aaday u badan tahay. Haddana mar walbaba isbitaalka hooyada dhalaanka waa meesha ay kusoo hiranayeen. Culayska qofba dhinaciisa ayuu ka hayaa, annagana qaybta naga soo aada waa qaybta adeeg bixinta. Mar walbana dadkaas ducadooda iyo inay faraxsan yihiin markii adeeg loo qabto ayaa wax walbana ilowsiinaysa iyo culayska iyo waxa aan dareemayno. Waa fahmi kartaa hooyo camp degan ama IDP degan ama xero qaxooti ku xareysan, markii ay xanuun dareento, isbitaalkiina lacag ku aada awoodin, marka ay intay timaado wax lacag ayadoo laweedin loo shaqeeyo, farxadda ay farxi karto. Qaliimada sidoo kale, hooyooyin badanoo magaalada qof walba og tahay, qaliimada haweenka waa qaliimada ugu lacagta badan ama qaaliga ah, aada expensive oo ah. Qaliimadaasna sidoo kale si bilaash aan u sameynaa. Markay maqlaan hooyo kastana hooyada kale u sheegto, waxaa soo kordhay in bulshadii ay kusoo xirantay isbitaalka. Maalintii aan la wareegay isbitaalka, wasaaradda ay tagaysa ilaa iyo hadda, maalin maalin ka dambe bukaanadii way sii kordhayaan. Taasna waxaa daliil u ah adeega caafimaadka aan bixinayno inuu Soo wanaagsanaaday, hagaagsanaaday wax badan oo markii hore dowladda runtii faaruq dowladnimaa jiray. Isbitaalka wuu shaqayn jiray, culeysyo badan oo haddana haysto kuwa ka daran ayaa haystay, laakiin mar walbaba adeeg bilaash ah meel laga bixinayo waa ummadii kusoo hiranayso. Nambarkiyaa badanaya, nambarka markuu bato bukaanka, shaqo kasta oo badanna ciladaheeda iyo caqabadaheeda way badanayaan. Marka waxaan ku qasbannahay inaan u diyaar garowno. Waa midda keentay maanta inaan xafladan aan tiyaatarka ku qabanno, isugu yeerno bulshada qaybaheeda kala duwan sida ganacsatada, bangiyada, shirkadaha noocyadeeda kala duwan oo ka shaqeysta ganacsiga noociisa kala duwan. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha ku-xigeenka Galambe oo runtii aada u wada xiriirno. Waxaa kasoo qayb galay madaxda shirkadda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo runtii ah saaxiib garab taagan isbitaalka Banaadir, kana mid ah xibin guddiga isbitaalka. Wuxuu runtii u sameeyey advocacy badan. Meel walba uu tago wuxuu kaga sheegaa ummadda Soomaaliyeed inay isbitaalkaas u baahan yahay kaalmo oo deg deg ah. Dawada kaalmada marka way kala duwan tahay. Annaga waxaan u baahanna wax kood waa daawo iyo supplyga iyo qalabyada qaarkood oo runtii u baahan ee maintenance joogto ah. Marka alxamdulilah, si kastaba waa dadkeena adeeg aan u hayno waa.
Agaasima, 24 saacad isbitaal ku shaqeeya, runtii waa xilli aada u adag oo dadka qaarkood aysan dareemi karin culeyska badan isbitaalka saaran. Haddana baahida maadaama ay tiro badan tahay, waxaa laga yaabaa dadka idiin shaqeeya ama dhakhaatiirtaada ama kalkaalayaasha caafimaadka intooda badanba iyo marxaladda lagu shaqeynayo, runtii la ogyahay dalkeena meesha uu taagan yahay. Bal moraalka ay shaqaalaha caafimaadka oo naftirka agaasimo dhalinyaraha taa dalkeena ay ku sugan tahay, xaguu gaarsiin yahay moraalka waliba shaqeynta bulshada ee la xiriirta in 24 saac ay soo taagnaadaan?
Aada umahadsan tahay. Shaqaaluhu runtii waxay leeyihiin jadwal ay ku shaqeeyaan. Mararka qaar way dhacdaa saacadaha loogu talagalo oo 8da saacaha saacado ka badan ay shaqeeyaan, laakiin waxaan ku dadaalnaa in shaqada jadwalka dhakhtarka uu ku qoran yahay uusan xaddigiisa dhaafin ilaa iyo waxyaalo emergency ama marar laga fursan waayo, si aysan u dhicin qofkii inuu naftarkiisa hadhow xanuunsado uusan bukaan noqon. Mar koowaad shaqaalaha caafimaadka waxyaalaha u degsan waxaa kamid ah mar walba inay naftooda ka taxadaraan. Bahda caafimaadka iyo maamulkana mar walba waxyaalaha ay ka hadlaan waxaa waaye in annaga bukaanka qofkii u shaqeynayo uu maskaxdiisa, moraalkiisa u hagaagsanaadaan. Shaqaalo badan ayaa jooga runtii qeybaha kala duwan ka shaqeeya. Dulqaad badanaa looga baahan yahay. Areada aan ka shaqeynayna oo ah isbitaal waa meel dulqaad u baahan runtii. Bukaan xanuunsan oo habeenkii gurigiisa seexan la markuu kuu yimaado, adiga hurdama kuu taalo, waa inaa maanta oo dhan dhahdaa, la tacaashaa, garab taagnaata. Weliba xilliyada dhalmada qofka hayo waa waalidkii familka gabadha ka xanuunsanaayeen iyo dadkii la socday ayaga dhanna wada xanuunsan, marka ma ka seexan kartid. Ayagana shift baa u sameynaya, qolana gelin hore soo gashaa, qolana gelin dambe. Inkastoo yani munaasab ay ahayd in saddex shift laga dhigo, haddana duruufaha wadanka aan saamaxaynin.
Waayahay, dhawaan waxaa jirta cisbitaalku inuu qaatay sidoo kale mas-uuliyadda dhinaca COVID-19 marka dalka uu si ba-an u saameeyey, oo qeyb kamid a cisbitaalku uu qaatay kaalintaas. Bal kaalintaas iyaduna maxay ku saabsanayd?
Wasaaradda caafimaadka waxaad ogtahay laba isbitaal hadda si toos ah, saddex isbitaal waaye, laakiin labada isbitaal oo isku xilli wasaaraddu la wareegtay, Martini oo kale sariirihiisa isbitaal Banaadir ayaa aada uga badan. Sidaad leeyahay, bukaano badanaa laga baqaya inay markaas uu soo rito, cabsida jirtay darteed iyo qiimeyn wasaaraddu ay sameysay si yacni markii dhibta uu dhaco markaas lama diyaar garoobi karo. Wasaaradda waxay go'aansatay in markaas isbitaal Banaadir oo ah isbitaal weyn oo capacitigiisa, spaceka uu leeyahayna ay tahay ilaa iyo 1 kilometer square dhulka baaxadda uu leeyahay, in looga faa'iideeyo qeybo badan oo burbursana in dib loo dayactiro, in haddii loo baahdana uu noqdo isbitaalka labaad oo la seexiyo bukaanada COVID-19 uu soo ritay. Waxaa kaalintaas garab weyn ka geystay shirkadda Hormuud Salaam Foundation iyo Hormuud Telecom oo dhisay ilaa iyo afar qaybood oo markiiba la seexin karo 200 oo bukaan. Sidoo kale warshadii Hormuud ay keentay oxygenka, warshada weyn oxygen dhalisa oo runtii aada u baaxad weyn inay maxay ahayd ku deeqday.
Runtii iyadana waxay ahayd waxyaalaha isbitaalka u qabsoomay oo suurto gelisay COVID-19 caqabadihiisa loo bedelay natiijo.
Waayahay agaasimo, marka hadda aad fiirisid 3 sano ayaa hadda agaasimo ka tahay isbitaalka Banaadir, marka la fiiriyana howl badan oo dadku qaarkood isdhihi kareen 10 sano, 20 sano qaadan karta, 3 sano hadda lagu qabtay iyo baahida cisbitaalka hadda uu daboolay. Markaa fiirisid, agaasimo Fartuun, maxaa la isdhihi karaa cisbitaalku lacala way uga tegi doontaa mustaqbalka dhow hadiiba maadaama 3 sano hadda howshan la qabtay?
Waa saxa, waa mar walbaba runtii shaqo kasta oo aad qabanaysid waxa fiican inaa u qabatid sida ugu fiican. Waxayna u baahan tahay ka go-naansho ayay u baahan tahay qofka meelsha inuu joogo, inuu Soomaaliya waxay dhahdaa meel ka muuqa ama ka maqnaa. So ani waxaan ka shaqeynayay oo la soo shaqeeyey Turki oo waqti dheer la shaqeynayay, isbitaal Digfeer la iga soo wareejiyey oo agaasim ku-xigeen aan ka ahaa qaybta oo caafimaadka ama serviceda adeegyada bixisa. Runtii shaqadaas aan xagga ka soo qabanaya waxaa u baahnaa dadkeygii oo weliba kuwa liita ah, dadka taagta daran, runtii hooyadii dhalaanka, weliba dadkooda ugu nugul ayaa u baahnaa. Waxyaaha dhiirigeliya waxay ahayd Soomaalideena dabcan wax badanaa qabsan karnaa haddii aan iskaashano, haddii aan la imaano ka go-naansho in shaqadan maanta meesha ay joogto meel ka fiican ay ku calaameysan tahay. Waxaan rajeynaya isbitaalku meesha hadda uu joogo waa meel fiican oo soo kabasho, maadaama 45 sano ka hor dowladda Shiinaha ayaa dhistay, qalabeysay, dhakhaatiirtooda xataa oo Shiineysa ka shaqeyn jireen. Maanta marka ma la dumin oo structurekiisii wuu taagnaa, laakiin wuxuu u baahanaa dayactir ama meelaha qaarkood in la dumiyaa dhaanta. 30 sano waa fahmi kartaa dhismo taagan, waxaa waaye culeysyadiis mar mid ka dambeyso, dagaaladii, burburkii waxay dhinaa saameeyeen. Waxaan annaga ka rajeynaynaa in meesha hadda uu joogo meel ka fiican insha Allah aan gaarsiino, uu gaaro heer isku filnaansho ah, qalabka hadda yaalo qalab ka fiican oo kasii casriyeysan oo xaaladaha ugu dambeeyo, stage ugu dambeeyo la yidhaaho tertiary level inuu gaaro isbitaalka, diagnostic toolska ugu muhiimsan scanka iyo MRI-ga iyo raajooyinka casriga ah inay helaan, combyuutarada sida ultrasoundkooda la saaro hadda way yaalaan, kuwa kasii fiicanna insha Allah oo latest ah aan rajeynayno, iyo shay baarka sidoo kale oo aan rajeynayno inuu noqdo meel la isku haley karo.
Agaasim, sidoo kale waxaa ugu maqaalaa inay jiraan ardayda jaamacadaha kuliyadaha caafimaadka ka barta inay isbitaalka ku sugan yihiin oo ay ku qaataan tababaro kala duwan. Bal maadaama cisbitaalku isbitaalkii dowladdu yahay, ardayduna ay dadii Soomaalida yihiin si wax loogu qabto yahay, iyadana faahfaahin naga sii hawshaas xajmiga le ee tababarka cisbitaalka ardayda ku qaataan.
Aad iyo aad. Shaqada markii adeeg caafimaad laga soo gudbo, shaqada aan isbitaalka qabano waxa ugu weyn dhinaceeda kale waa waxbarashadii. Waxaa internship ardaydooda noo soo dira oo heshiis aan kula jirnaa jaamacado badan oo runtii maanta nagala qayb gala xafladda, garab istaagoodii oo yacni ay sharaf noo ahayd, iyo ayaga naftirkooda kaalmo kale isbitaalka ka geystay, dayactiro qeybta caruurta, qeybaha caruurta oo ilaa toddoba qeybood ah dayactir ka garab nagu siiyey. Runtii waxaan isleeyahay arday badan sidaan usoo saarno, yani dhaqaatiirta berri waa in bukaanada badan isbitaalka imaanayo, dhaqaatiir badan oo isbitaalka waxaa ka shaqeysa u tababaran habka waxbarista ardayga iyo inuu practiceka iyo in lagula xisaabtamo xilliga internshipka uu marayo inta uusan u gudbin, uusan dhameynin jaamacadda, dhameynin sanadka ugu dambeyso. Dhaqaatiirta nursingka sidoo kale waan u sameynaa iyo umulisooyinka oo aan u sameyno. Sidoo kale iskuul wasaaradda ee leedahay waxaa jiro midwifery oo soo saara umulisooyinka, ayagana si toosa waxay ku tababartaan isbitaalka maadaama hooyooyinka ugu badan ay ku dhalayaan. Alxamdulilah, waxaan isleeyahay meeshaasna meelaha aan aad ugu adagnahay oo jaamacaduhu ay ku kalsoon yihiin inay soo aadaan waa isbitaal Banaadir, oo weliba jaamacado badan ay ku waiting ku jiraan si ay u imaadaan isbitaalka. Runtii jaamacadahaas ayagana aad bay uga faa'iideysteen, annagana culeysyada jiraan runtii wayna la garab taagan yihiin, waxbarashada dhinacooda ayay ka siiyaan.
Marka dhakhaatiirtana waxay geliyaan cilmi, dhakhaatiirta oo tutoriska ahna waa u mahad celinaa isbitaalka oo mar walba waqtiga geliya.
Gabagabadii soo gaarna, agaasima, waqtigaa kaaga mahad celinahay. Marka la fiiriyo hadda wax sahlan ma aha, 45 sano isbitaalka intuu taagan kasoo wareegatay, 3 sano hadda markii wasaaradda caafimaadku la wareegtay si toosana adeegyadiisii loogu dhamaystiray, hadda lasii wado. Bal fariinta isbitaalka ee la xiriirta shacabka Soomaaliyeed, maadaama loogu adeegaya isbitaalka uu yahay, maxay tahay iyo mustaqbalka dhow isbitaalka waxyaabaha uu hiigsanayo?
Waa mahadsan tahay. Waxaan aad u jecelnahay waxaa waa bulshadeena mar walbaba shaqada aan adag aan hayno oo ay markhaatiga ay ka yihiin, arkeen sanadihii lasoo dhaafay juhdiga iyo isxilqaanka aan gaarsiinay isbitaalka, anagoo kaashanayna mar walbaba shacabkeena inay nagu sii garab istaagnaan. Weli aan u baahannahay taageerada hadda ayna siinayaan kuwa ka badan. Waxaan runtii baaq u dirayaa ganacsada Soomaaliyeed oo runtii ah mar walbaba garabka ummadda, maxaa yeelay waxay haystaan shirkado badan oo kala duwan oo dhaqaale heli karaa jira, ogeyn laakiin baahiyaha ka jira isbitaalka. Ayagana waxaan u marsiinay maanta baaqyo kala duwan iyo fariimo culus inay nagala soo qayb galaan, ay gurmadka isbitaalka soo garab istaagaan, la sameeyo akoono tabarucaad ah oo isbitaalku leeyahay oo runtii ganacsatada ayaga xataa ay maamuleyso, si loo gaaro hadafka ah badbaadinta hooyada dhallaanka. Ilaah wax badbaadiyo, garab ay ka qaataan. Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qurba joogta iyo kuwa dalka joogaba, in ayagana wixii ay awoodaan markaas isbitaalka, hadday qalab tahay, hadday tahay waxyaabo badan oo muhiim ah isbitaalku u baahan yahay ayaa jirta, laakiin haddii dhaqaalo loo helo in ay buuxin karno. Marka waana rajeynaa insha Allah. Markaa usoo laabta runtii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda bangiyada, culeysyada ugu badan ay naga saacidi karaan waxaa waaye shidaalka isbitaalka oo marba mar ka dambeyso markuu bukaanada sii kordhaan, dadka shacabka soo booqanaya ay sii bataan, meel walbo biya ceelka biyaha wuxuu u baahan yahay shidaalkii. Marka anoo soo koobaya, waxaan u baahannahay garab istaagooda iyo inay lala qaadaan baahiyaha oo daruuriga ah oo asaasiga ah isbitaalku u baahan yahay. Meelaha hiigsanayno insha Allah waxaan rajeynaya in qalabyada hadda aan isbitaalka ka maqanna aan intaan qorno, qiimeyno, aan la gaari doono ganacsatada, u geyn doono xafiisyada, ugu tegi doono, aan dhihi doono wixii aad noo awoodaan. Annaga muhiim ah qofka lacag inuu kugu wareejiyo, waxaa muhiim ah in qalabka aad u baahan tahay iyo noociisa oo rasmi ah inuu kuusoo iibiyo. Danna mar walba waxay noqonaysaa sadaqa jaariye ah oo weligiis u socon doonto intii mashiinkaas uu shaqeynaya iyo dadka loogu shaqeeyana ayagana ay mahadin doonaan. Waxaan sidoo kale sanadkan kusoo kordhinay 2022-ka qeyb research center ah oo aan rajeynayno insha Allah ayadana inaan gaarsiino isbitaalka, maadaama isbitaal teaching hospital uu yahay, researchkiina aan kusoo kordhinay, loo qabo baahiyo badan in cilmi baaris laga sameeyo isbitaalka, xogtiisa aad ay u badan tahay. Xogtaas marka in loo bedelo hadhow markaas ficil oo wasaaradda caafimaadka iyo dadkii u baahan aan ku saacidi doono in ay baahiyaha aan soo bandhigayno ay dabagalaan, warqado badanna aan publish gareyno sanada maalmaha soo aadan insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxay ahayd agaasimaha cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed, oo caawa stuudiya marti noogu isla markaa nagala qaybgalaysa barnaamijka. Waxa ay si gaara faahfaahin uga bixinaysay munaasabad lagu weyneynayay 45 sano guradii kasoo wareegatay asaaska cisbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir oo maanta Muqdisho lagu qabtay. Agaasimuhuna 3 sano hadda ay joogto xafiiska cisbitaalkana, runtii howlaha la qabtay shacabka Soomaaliyeed intuba waa ay u bayaanaysa. Caawa agaasime, aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga, waana ku mahadsantahay waqtigaaga. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraac la xiriira.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena.
Daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadamnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Markan waxaan eegayaa xuduudda dalalka Turkiga iyo Gariiga. Waxaa qabow dartiis maalmihii lasoo dhaafay ugu geeriyooday tahriibayaal isugu jira muwaadiniin Soomaaliyeed iyo ajaaniib. Waxaan halkaas sidoo kale weli ka jira xaalad kale oo aada u cakran, maadaama dad badan ay aada ula dhibaateysan yihiin qabowga. Waxaan caawa si gaara u falanqeyneynaa oo aan u eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey halkaas ka jira iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaa hadda waxa ay tallaabo ay qaadeen dadka Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool. Waxaa nagala qayb galaya barnaamijka oo hadda qadka si toosa magaalada Ankara ee dalka Turkiga uga jira Doctor Cabdulcasiis Cawil Maxamuud oo ah madaxa Jaamacadda Islaamiga Turkiga ee TIU xafiiskeeda Ankara, ahna qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Doctor Cabdulcasiis, waa kusoo dhaweynaa, soo dhowaan, kaaga mahadcelinaa waqtigaaga. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa maalmihii u dambeeyey ee dhibaatooyinka ka jira xuduudda Turkiga iyo Gariiga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaa iyo hadda aada hubtaan ee la xaqiijiyey inay halkaas ku geeriyoodeen.
Waan idin salaamayaa, aad ba umahadsantihiin telefishinka qaranka iyo adiga si gaar ahaanba. Marka koowaad, halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan mujtamaca ku nool iyo jaaliyadda ku nool waddanka Turkiga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa meydkeeba u dambeeyo kaa la sii sido. Marka afarta marxuum ee u dambeeyey ee naga dhintayna waa tacsiyeynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, nafteydana waa isaga tacsiyeynaynaa. Taasi waxa weeyaan tacsida marka koowaad aan ku bilaabayo. Marka labaad, sidaad sheegtay walaal, may maqlaysaa?
Aadaan kula socdaa.
Marka labaad walaal, sidaad sheegtay, waxaa la xaqiijiyey ilaa iminka, waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen afar muwaadin oo Soomaaliyeed xadka u dhexeeya Griiga iyo Turkiga dhinaca dhulka, gobolka Aderna la yidhaahdo, kadib markii ciidamada Griigu ay dib u soo celiyeen ajaanib badan oo 19 ahayd qiyaastii, sida ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo jandaarmaha xuduudka. Dadkaasi waxay u dhinteen xilligan waqtigan ku jirno, waxa weeyaan xilligii qabowga. Waxaa dhacaya baraf aada u daran oo waxa ogeydeen oo shaashadaha caalamka daawateen wixii ka dhacayay magaalada Istanbul. Halkaas ayaa xuduudka ku taallaa, xuduudkaas ayaa ay dib loogu soo celiyey, ayagoo markaa kaga daranta laga bixiyey dhammaan wixii ay husiteen, kabihii laga saaray, dharkii laga saaray, taasoo markaa kaliftay in qofka biniaadanka aan u adkeysan karayn in saacado yar gudahood qabowga meeshaasi kaga dhacaya. Ugu dambeyntiina Ilaahay amarkii halkaasi markaa ajashoodu ay ku dhammaatay. Afar qof ayaa Soomaali, muwaadiniin Soomaaliyeed ilaa hadda la xaqiijiyey lana soo gaadhsiiyey laamaha ku shaqada leh ee Soomaaliyeed, haddii ay tahay safaaradda iyo eheladii ay ka dhinteen.
Hadda marka Cawil, waa Cabdilcasiis, ma la og yahay dad kale oo dhibaatooyin badan ay ku haystaan xuduudda oo ciidamada Gariigo ay dhibaatooyin badan u geysanayaan, maadaama dad badan oo iyagu doonaya inay Yurub usii gudbaan dalalka kale dhibaatooyin badanna ay xuduudda ku haysato? Dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysato ee ilaa halkaas ku sugan, ma la og yahay inta ay gaarsiisan yihiin tiradooda?
Wallaahi walaal, lama ogaan karo, oo sababtu waxa weeye dadkani waa dad dhumaalaysi ku taga xuduudka, dhumaalaysi ku taga. Haddii dowladdu ay ogaan lahayd amaba laamaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ku shaqada leh ay ogaan lahaayeen, waxa weeyaan ciidamo may sii dayseen oo markaa naftooda haligayaan laguma sii daayeen. Marka dadkani waa dad dhumaalaysi ku taga, ama badda si dhumaalaysiya ku gala ama xuduudka si dhumaalaysi ku gala. Marka lama ogaan karo tirada.
U gudbaysa xadka ee markaa u bandhigan inay dhibaatooyinkaas soo gaadhaan.
Maadaama aad tahay qof wax badan kala socda, jooga Turkiga, dadka Soomaaliyeed, maadaama safaaradii Soomaaliya ee Turkiga halkaas ku taallo, xiriir badan Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo, ilaa hadda safaaraddu maxay tahay tallaabooyinka ay u qaaday in muwaadiniintaas la badbaadiyo, lalana xisaabtamo ciidamada Griiga ee dhibaatada u geysanaya?
Xisaabtanka markay noqoto ciidamada Greega lalama xisaabtami karo, oo safaaradduna lama xisaabtami karto, dowladda Turkiguna lama xisaabtami karto, in dee maxaakiimta caalamiga laga soo dacweeye mooyaane. Dhanka safaaradda iyo jaaliyadda iyo si guud ahaan dee bulshada inaan u dhaqdhaqaaqda arrimaha Soomaaliyeed, annaga awoodayadu waxa weeyaan wacyigelin. Halkan marka la yimaado qofku isaga naftiisa ka mas-uul ah. Qofkii markaa ay noqoto dee in mas-uuliyaddii ay ka baxdo ama waalid kula soo xiriiro oo uu ku yidhaahdo qofka waxaan u baahanay waddanka in lagu soo celiyo, amaba sifaba amni dee safaaraddu ay tallaabo uga qaado mooyaane, ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo safaaradda iyagoo xiriiraya, kolley arrimahana safaaradda ku shaqalo oo laga wareysan karaa. Laakiin arrinka ugu weyn ee aanu ka qaban karnaa waxa weeye bulsho ahaan wacyigelin weeyaan. Taana aad baan uga qayb qaadanaa walaal, weliba gaar ahaan shakhsiyaadkayga aan ka mid ahay anugu.
Aziis, dad badan ayaa Turkiga aadaa oo siyaabo kala duwan u taga, ama waxbarasho qaarkood ha u aadaan, qaarkood caafimaad ha u aadaan, qaarkood dalxiis, iyo kuwo kalena ay muhaajirinnimo iyo dalalka Yurub usii gudbaan. Qofku bini aadamka ah ee Soomaaliyeed ee dalka ka tegaya ee Turkiga tegaya, maxay tahay waxyaabaha ku kalifaya inuu dhibkaas isagoo og iyo jiro inuu usii baaraandego oo uu kusii socdo, islamarkaana uu dhibkaas oo kale la kulmo, isagoo tusaale u qaadan kara dadkan kale hadda lasii dhibaateeyey ee xuduudda ku geeriyooday?
Wallaahi walaal, dadka meesha maraya Soomaaliya keliya ma aha. Bilcagsi waxaan odhan karaa Soomaalidu waxay ka mid yihiin jinsiyadaha ugu yar, laakiin waxaa jira jinsiyadaha aad u badan oo Carabtii oo ah, Suuriyiintii, Ciraaqiyiintii. Waxaa baxayaana 95% waa dhalinyaro. Marka dhalinyartu waxay Soomaalidu tiraa inta geed ka booda ayuu tale ka boodaa. Waxaa dhici karaysaba inaanu waalidkii aqbalin oo ama aanu maqlin isagoo waalidkii leeyahay joog ama waxbaro. Qaarkood waxbarasho u yimaaday, waxbarashadii ka tegay oo markaa Yurub u haysta markaa in nolol wanaagsani taallo. Dad inta badan la qalday oo dadyow Yurub tegey ama Jarmal tegey ama Griiga meelaha tegey oo markaa misleading ku samaynaya ayinba walaal ka dambeeya. Marka waa uun wax iska guud oo haysta, waxa bulshada Soomaali u gaara maaha. Laakiin anagu mar hadday nahay dad yar oo kooban, dhibtii markiiba wayna damqaysaa. Mar kastana waxaan leenahay markaa ha laga digtoonaado dhibaatadaas, yaan sinaba loo aamin in ay waxtar leedahay ama ay naga horeyso nolol Yurub taalla.
Afarta muwaadiniin Soomaaliyeed, Allah u naxariista, ee iyagu la xaqiijiyay inay geeriyoodeen, intaad ka war hayso meydadkooda ma Turkiga la keenay mise Griiga ayay lagu aasay?
Walaalmay, waxaa dadkan waxaa lagu ogaadayba sidoodaba Griiga xadka Turkiga u soo riixay, kabacdi xadkii Turkiga ayagoo ku jira ayay ku dhinteen oo halkaa markaa qabowgii ku dhinteen. Ciidamada jandaarmaha la yidhaahdo ama ciidamada ilaalada xuduudka ee Turkiga ayaa markaa arkay dadkan, muxuu ahay, goobaha cidlada iyo kaymaha naftu kaga baxday, halkaasaana lasoo qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha ayaaba si toosa u iclaamiyey oo bartiisa Twitterka iyo telefishinada Turkida oo dhan ayaa soo iclaamiyey. Marka ciidamadii jandaarmaha soo qaaday waxaa la keenay goobihii dhakhaatiirta ee lagu keenin jiray meydka. Sidaasaa markaa bulshadii Soomaaliyeed iyo jaaliyadihiina loola soo xiriiriyay safaaraddii si markaa dadkii garanayay ay lagu salimo oo markaa lagu duugo walaal.
Cabdilcasiis, gabagabadii, maadaama hadda dhibaatadan ay dhacday, welina qabow daran uu ka jiro xuduudda Turkiga iyo Greega marka la fiiriyo, maxay tahay fariintaada, maadaama wax badan aad og tahay oo aad Turkiga ku sugan tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna laga yaabay in fariintaada caawa dirayso ay wax uun ku qaataan oo ay ka digtoonaadaan khatartaas?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Fariintaydu waxa weeyaan ta aan inta badan ka diro janaaladeeda gaarka ah, taasoo aan halkan hawada marinaya fursadda ay siiseen telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay walaalayaal, nafteenna iyo inaan halligin, dad islaama baynu nahay. Qof kastaaba wuxuu aaminsan yahay wixii Ilaahay u qoray inuu helayo. Taasi waa fariinta aan dhalinyarta u dirayo. Fariinta waalidka aan u diraya waxa weeye.
Waalidka ciddii ubadkooda ku garab siinaysa inay tahriibaan, Ilaahay ha ka baqaan. Ciddii ubadkooda u taag weyday markaasi isu arka ubadka ay isu arkaan inay kasoo fogaadeenna, laamaha awoodda ula hala soo xidhiidhaan, safaaradda hala soo xidhiidhaan, sidii markaa looga shaqayn lahaa dadkaas, sidii waddanka lagu soo celin lahaa, tigidhka marka ay ugu soo diri lahaayeen. Si guud ahaan mujtamaca Turkiga waxaa iyagana fariin usoo jeedinayaa aynu ka qayb qaadana wacyigelinta iyo inaynu dadkaasi aynu markaa ka wacyigelin lahayn meesha haliga iyo marka halaagu u yaallo. Aad baana waa lu mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Doctor Cabdulcasiis Cawil Maxamuud oo ah madaxa Jaamacadda Islaamiga Turkiga ee TIU xafiiskeeda Ankara. Sidoo kale waxa uu Cabdulcasiis u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Aad buu umahadsan yahay, isagoo Ankara ku sugan ayuu qadka Skype-ka igala qaybgelayay. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Caawa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Cabdulaahi Xuseen, halkaas uu kula
Cid kastoo wax tabanayso inaan la fadhiisanayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo
Gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maanta ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle gaaray Beledweyne. Waxa uu la hadlay shacabka gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in wax kasta oo tabashooyina lagu xalin doono miiska wada hadalka.
Cid kastoo wax tabanayso inaan la fadhiisanayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qori tahay iyo mid kasteed hadday tahayna, waa ka qanci doonaa haddii la raali ka noqdo. Aan warranno waa aan walaaleyno. Dadkaan dad ah ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wadadhalashaa ka dhexayso, ismawtayeysan lama waayo. Waa laysku qasban yahay, horena waa laysula jiri jiray haddii Ilahay raalli ka noqdo, waana laysla jira haddii Ilahay yidhahdo. Mas-uuliyaddu waa meerto, ninba maalin uu qabaa. Shalay waan lahaayay, maanta waan lahaayaa, berrina waan lahaynayaa, laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jiraysaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, si wanaagsanna ay isugu hayso, oo dadka iyagoo isjecel in laysku haabaa la rabaa. Waxaan is leeyahay waa guul annagoo nabada haddii aan isu nimiday sanadkii taga. Waa isleenahay wax badana idin qabsoomi lahay haddaan khilaaf iyo wax kala tabasha jirin, wax badana idin qabsoomi lahay oo horumar aan isleenahay. Laakiin inta dhiman haddaan alla tala saaranno, tawfiiqna noqonno, waa hubaa wax badan aan noo qabsoomaayo. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle in taladeeda la mideeyo. Abaaraa jiro, amni daraa jirto. Runtii waxaa loo baahan yahay tala midaysan iyo tawfiiqaa loo baahan yahay. Ummaddaana waxaa ugana in lagu hago waddada horumarka, midnimo iyo tala midaysan in lagu hogaamiyo u baahan tahay. Waxaan ballan qaada, hortiina ka ballan qaada, alla hortiisana ka ballan qaada, ummaddaa in cadaalad iyo sinaan aan ku hogaamino haddii ay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Runtii waan ka mahad celinaya dadaalkiina iyo soo dhaweyntiina. Beledweyne waxaa la rabaa haddii ay raalli ka noqdo inay doorasha ka dhacdo. Doorashadaasuna waxaa ku soo kordhi doono magaaladan intaasoo kun ah qofooda imaan doonto oo erge leh oo murashax leh oo welikaan beegarayhaayana. Gogosheediyaa laydinka rabaa, soo dhaweynteediyaa laydinka rabaa, amnigeedina waa laydinka rabaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ciidamaduna amniga masuul karaan haddayna bulshada qaybeeda kala duwan ayna la shaqayn, maamulka keligiisna waxba qaban karno. Deegaan horumarsan oo nabadaad aragta bulshada iyo hogaankeedaa midaysane. Waxaan rajaynayaa hogaanka iyo bulshaduba inay dhinac isula jeesan doonaan, taladoodana ay midayn doonaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa doorashada dhacayso insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo inay doorasho daahfuran oo dadku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka dhici doonta haddii Ilahay raalli ka noqdo, guud ahaan Hirshabeelle gaar ahaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayuu ahaa oo isagu sheegay in tabasho kasta oo la xiriira maamulka uu hogaamiyo in la xalin doono, islamarkaana miiskooda hadalkale isugu imaan doono. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa martida iyo saaxiibada kale ee farsamada ee barnaamijka ka hagayay. Tan iyo barnaamij mid kale lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.